بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أشف مرضانا وأرحم موتانا يا رب العالمين. آمين. إلهي الحقيقة bal eega hadhaadigii Tigreega ee Soomaalidu ku jirtay. Bal Cabdiweli Cali Gaas eega wuxuu ku hadlay doraad. Bal Kenya eega, waxay tidhi waa in Farmaajo xilka laga tuuraa. Oo maxaa ka galay electionka Soomaaliya? Miyaanay ahayn hadhaagigii Tigreega aynaan ku tilmaami karin? Miyaynaan ku tilmaami karin iyada iyo TPLF waa u heshiiyeen Soomaali? Bal Faysal Cali Waraabe oo daaqad ka soo hadlaaya eega, oo leh waa in Farmaajo la ridaa. Subxaanaka yaa cadiim. Bal eega dagaalkan Beledweyne ka socda. War waxaasoo dhammi waa hadhaadigii Tigreega. Bal Siciid Cabdulaahi Deni eega, isagaa saxeexay oo yidhi doorasho dadban, oo yidhi one man one vote lama gaadhi karo, oo haddana laga la'yahay guddigii doorashooyinka ee siidka. Bal eega Cumar Cabdirashiid, miyaanu ahayn ninkii ay Tigreegu ka dhigeen safiirka oo ay Xasan Sheikh ku khasbeen? Bal idinku siday u soo noqnoqonayso taariikhdu eega. Waryaa Ilaahay sii yaqaan. Waryaadhaheen Soomaaliyey, 30 sannadood caqli maaha, dal burbursanaabaa isdhisi kari waaye. Waa maqasheen safiiradoodii waxay ku hadleenee Tigreegu, waad aragtaan. War hadhaadigii Tigreega ayaa weli inagu dhex jira. Waan soo taagnaa maalintii Xasan Sheikh laba diblaha loo xidhay isagoo madaxweyne ah, ee la yidhi khasab kula heshiiye Axmed Madoobe, ee ay yidhaahdeen Axmed Madoobe annagaa dhisannay, ee ay yidhaahdeen la heshii Cumar. Bal hadda idinku eega. War waxaasoo taariikha anigu waan hayaa. Maantana maxay tidhi Kenya? Waa same scenario. Waa intii ay Tigreegu yidhaahdeen 2016, 17. Macnihii halkaa ka soo baxaya iyo xikmaddu, ma nihin dal madax bannaan, ma nihin dad tashan kara, ma nihin, ma nihin, ma nihin, ma nihin baa halkaa ku jirta. Iminkana dowlado kalaaba gacanta inala soo galay. Kolkii Tigreegii Ilaahay jebiyey oo cuquubadii Soomaalidu ay ku dhacday, waydinkaa arka kuwo kalaa soo baxay. Waa silsilad xidhan bay ahayd oo rajiimkii TPLF aabbe ka yahay. War qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa Soomaaliyey. Alxaqiiqa inaynu doorasho u dareero oo qofkii Ilaahay u qoray uu ina xukumo waa wax wanaagsan. Afartii sanaba waa sunne in doorasho loo dareero, doorashaa diyaar loo yahay. Waxa inaga maqani waa maxay? Aynu taariikhda dib u raacno, Dhibtii ina gaadhay aynu dib u raacno, daarihii burburay aynu dib u raacno, dadkii inaga dhintay aynu dib u raacno, 30 sannadood sidaynu ahayn aynu dib u raacno, karaamadarradii Soomaali ku dhacday aynu dib u raacno. War waxaa miyaan dadku waxba ku qaadanayn? Waa in dee wax lagu qaataa. War waa inaynu isku tashannaa. War waa inaynu shiddada iyo dhibta iska daynaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Safiirkoodii joogi jiray Soomaaliya ee ka mid ahaa madaxdii TPLF waxaa hadalkiisii ku jiray: juhdi badan baa nagaga baxay dhismihii Jubbaland. Iyagii baa qiranaya kolkay jabeen. Aniga horaad ii maqli weydeenoo dee horaan u sheegoo u gartay, Rabbi baa garasho i siiyey. Maanta weli raadkii baynu ku joognaayo, marba dhinac baa laynaga soo tusayaa. Waxaan leeyahay danteenna maaha, waxaan leeyahay danteenna maaha, danta Soomaali maaha, danta mustaqbalkeenna maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Labadii nin ee midna Axmed Madoobe la odhan jiray, midna Siciideni, labadiiba waa laga la'yahay guddigii doorashooyinka ee ay gacantooda ku saxeexeen. Waa nacayb, waa qabiil nacayb, waa isir nacayb, waa qof nacayb, waa Soomaalinimo nacayb, waa dowladnimo nacayb. Waxbaa u qarsoon, waxaa u qarsoon in Xamar la isku laayo, waxaa u qarsoon inaan doorasho dhicin, waxaa u qarsoon inaanay doorasho rabin, waxaa u qarsoon inay yidhaahdaan Xamar laguma shaqayn karo. Reer Muqdishoaan farriintaa u diraya, been idiin sheegi maaye, intaasaa u qarsoon. Ilayn inta goorooday wax saxeexeen oo ay ka baxeen waad aragtaane. Dowladda waxaan leeyahay si allaaliya sidii looga tashan karo looga tashado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madaxda rabta inay isu soo sharaxdo, Ilaahay ha aaminto, ha ku kalsoonaato codka Soomaali, ha naga iibiso political borigram. Farmaajo cod buu ku helay, far war fartii kaga qaada. Wixii aan intaa ahayn waxay noqon doonaan weji ah in weli Tigreegii nool yahay. Nimanka musharaxiinta ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Tigreegu de waa islaayeen. Xasan Shiikhna waaba ku ciil qabay waxa ay Tigreegu samaynayaan. Anigu markhaataan u furayaan, malaa inta kale waa inagu Tigree, ilaa waa yaabanahaye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Allahuma inii nasaluka alcafw, allahuma inii nas'aluka iimaan waalamn, alamn waaliimaan. Ilaahow nabadgeliyo iyo iimaan baanu kaa barinay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.